Ramadaan mubaarak, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka ku nool ayaa doorashadii golaha deegaanka wacdaro ka dhigay, waxaana soo baxaysa Soomaalidu meel kastoo dunida tagtaba in ay ka muuqdaan. Waxaa la yidhi ama ka muuqa meel ama ka maqnow. Waxaa muuqata inay si weyn ugaga muuqdaan. Waxaanu eegaynaa guulaha dhallinyarada Soomaaliyeed ee gaadhay ee dalka Maraykanka iyo geedi socodka ay kaga qayb qaadanayaan doorashooyinka, si magacooda iyo markaas karaamadooda ay u dhowrtaan, isla mar ahaantaana ay u noqdaan Soomaalidu dad looga haybaysto. Marka ay noqoto doorashooyinka wadamada qalaad aanu kusoo qaxnay, Maraykanka wax u dhigmaa ma jiraan. Yurubna waxa weye jidka ayay kusoo jirtaa. Hagaag, waxaynu kaloo eegi doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, wafdi ka socda Israa'iil oo ku sugan dalka Maraykanka, arrinta Rafax iyo weerarka Israa'iiliyiintu ay qorsheynayaan, Donald Trump isaga laftigiisa iyo Blinken oo ah xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka oo guuldarro kala soo noqday safarkiisii Bariga Dhexe sida lagu soo warramayay. Ustaad Cabdiraxmaan Hollywood ayaa alaba barnaamijka nagala qayb gala siyaasadda Maraykanka aynu ku eegnay arrimaha Soomaalida dalka Maraykanka ku nool. Cabdiraxmaan Somali Bridge TV ayuu ka socdaa, warbaahintaas caalamiga ayuu ka shaqeeyaa. Hoos ayaanu kugu soo qabanayna. Waxaynu ku dhiirigelinaynaa in aad insha Allahu tacaala rukumataan, gambaleelkala furataan, si aanu waxba idiin seeginin, ayaguna markaas tiradiina iyo tayadiina ay ugu faanaan. Kaala iska arag, ustaad, soo dhawow.
Daxfid, waan dhowahay, maasha Allah. Salaan qaali ah, Ramadaan mubaarak ayaan ku leeyahay daawadayaashiina daawanaya. Waan dhowahay, mahadsanid.
Dhalinyaradii Soomaaliyeed waxaa ka dhacday waxaan la aragoo la maqal ayay sameeyeen, waa guulaysteen. Warkoodana si.
Cabdixafiidoo, dhalinyarada Soomaaliyeed ee siyaasadda guud markaan Maraykanka fiirino, dhalinyaradu runtii saameyn weyn ayay ku leeyihiin, weliba marka la fiiriyo dhalinyarada da'da yar. Doorashooyinkii u dambeeyey, labada shakhsi aan diiradda saarayno, haddii Ilaahay yidhaahdo, waa Ismaaciil Maxamed oo isagu maaragtay matelaya gobolka Ohio, waxayna u tartamaya wuxuuna u tartamayaa aqalka wakiilada degmada saddexaad. Sidoo kale waxaan diiradda saari doonaa Cabdi Daysane oo isna sidoo kale golaha wakiilada ee gobolka Minnesota isna u tartamaya. Districtiga u tartamaya waxaa la yidhaahdaa 14A, 14A ayuu u tartamayaa. Runtii taariikh weyn ayay labaduba iyo guulo weyn ayay gaareen toddobaadkan. Ismaaciil Maxamed nin ma aha ku cusub saaxada siyaasadda. Waa nin tartamay, wuxuu u tartamay sanadkii 2022-kii uu tartamay, wuxuuna ku guuleystay inuu helo booskaas. Waa nin aqoon-yahana, waa lawyer ama qareen weeyaan, in badan kasoo shaqaynaya dhanka sharciyada. Runtiina maaragtay guushiisuna ay noqotay mid ummadda Soomaaliyeed Ohio ay jid u jeexdo cusub. Isagu waxaa markaa sanadkan si kadis ah booskiisa u soo baxay inuu la tartamo, sababtoo isagu waa termkii ugu horreeyey oo hadda uu ku jiro. Marka si uu termka labaad u helo, waxaa isna booska yimid oo la tartamayay yar kaloo Soomaaliya oo la yidhaahdo Cabdirasaaq Biix, Cabdirasaaq Diini ansaxo, Cabdirasaaq Diini, oo waxoogaa maaragtay iyada laftirkeedu Soomaalidiina waxoogaa shock ku yaro noqotay, oo laba Soomaali ah inay madaxa isu gashaan, maaragtay madaxa isu la isu geliyo ayay maaragtay Soomaalida u arkeen inaysan dan ahayn. Hase ahaatee, maadaama oo Ismaaciil Maxamed uu ahaa nin maaragtay booskan horey u hayay, incumbent ah, shaqo fara badan soo qabtay, si fudud ayuu uga guuleystay Diini oo maaragtay uu ku soo baxay. Marka primaryga ayaa iyagu leeyihiin. Ohio waxay kaga duwan tahay Minnesota, iyagu primarygan horeeto ayaa maaragtay dhanka golaha wakiilada ayaa lagu kala haraa. Marka saas ayuu ku soo baxay oo laba jibaar codka uu helay Diini ayuu helay yarkan Ismaaciil Maxamed, oo runtii markaa aan sugayno in general electionkana bal kolley wixii uu ka soo hoyo aan arki doono. Dhanka haddaynu u leexano Cabdi Daysane ee Minnesota, wuxuu isagu maaragtay uu ka socdaa St Cloud oo ka baxsan maaragtay oo tuulo ka mid ah gobolka Minnesota. Cabdi Daysane runtii waa nin dhalinyaro ah, aqoon-yahan ah. Sidoo kale wuxuu hadda ka hor u tartamay golaha deegaanka oo marka uu ku cusbaado waxay ahayd 2016-kii meelahaasay ahayd. Inkastoo uu ku guuldaraystay, haddana kama uuna harin siyaasadda.
Waa uu sii waday, inkastoo uu dhanka businesska iyo xoogaa dhanka u weecday oo nin maaragtay uu noqday maaragtay siyaasadda ka yara leexday, haddana dib buu ugu soo noqday. Wuxuu bilaabay abaabulka sanadkii horeeto, dabayaaqadii sanadkii hore ayuu bilaabay runtii, oo waqti dhow ah markaad fiiriso. Waxaa u suurto gashay inuu dad badan kasbado, isagoo markaa marka ay noqoto Soomaalida weliba waxaan rabaa, Cabdixafiid, inaan dib ugu yaro noqdo Minnesota. Markay noqoto, inta badan waxa xoogga la saaro waa St Cloud, raalli ahow, St Paul iyo Minneapolis oo metro laysku yidhaahdo. Waa St Paul, waa labada mataanaha, labada magaalo mataanaha iyo nawaaxigeeda. Dadka inta badan Soomaalida halkaasi ka soo baxaan, laakiin lama arag Soomaali ka baxsan oo dhanka tuulooyinka iyo magaalooyinka kaleeto dad ka soo baxa ama isu sharaxaba. Marka Cabdi wuxuu noqday qofka ugu horreeyey oo isu soo sharaxa booskaas. Abaabulkiisii runtii wuxuu kasbaday dad fara badan. Dadaal ayay sameeyeen muddadii hadda 6dii bilood oo u dambeysay, dadaalkaas ayay wadeen. Marka iyagu waxay kaga duwan yihiin Ohio, primaryga iyaku ma laha hadda, oo intaan primarygooda wuxuu dhacaa bisha August ayuu dhacaa. Marka bisha August hadda waa aragtaa dee lama gaarin, laakiin waxay sameeyaan waa lasii kala miraa dadka, oo waxay sameeyaan endorsement wax la yidhaahdo, oo xisbigu sida xisbiga Dimuqraadigu DFL endorsement ayay leeyihiin, oo qofka labada shakhsi inta la isugu yeero ayaa si cod gacantaaga ayaa loo kala reebaa. Marka goobtii waxaa dhacday, Cabdi, goobtii qof walbana wuxuu keensanayaa shacabkiisa isaga matalayay ayuu keensanayaa. Waxaa dhacday marka taariikh inay noqotay in goobta dadka isugu yimidba ay noqdaan 70%. Cabdi markaa isagu wuxuu ku andacoonayay gabadha uu la tartamayay markaa inay ahayd oo dhanka dimuqraadiga ka socota, in ay laba mar oo horeeto ay sharaxday, labadii marna ay guul daraysatay. Marka wuxuu taagan yahay, qoftan meel walba imanaysa ee laga guulaysanayo ma aniga oo cusub igu bedeshaan moogta. Marka waxoogaa waxaa moodaa dadki inay u riyaaqeen oo ka heleen ma aragtay kayskii soo bandhigay iyo qaabka uu doodayey, maasha Allah. Marka markii endorsementigii la isugu yimid, 84% waxay codka siiyeen oo endorsementigu, xisbigu hadduu mar endorsementiga ku siiyana waa cumaamadda lagugu tuuray. Marka
Musharaxoodii baa tahay.
Musharaxoodii baa tahay, cumaamaday kugu tuurayaan. Marka primarygii uma baahnidba marka oo hadda primary. Marka waxaa dhacday gabadhii in iyada laftirkeedu, dadka qurbaha meesha aan joogno waxay ku fiican yihiin, markuu qofku arkay inuusan chance lahayn wuu iscasilaa oo wuxuu dhahaa wuu ka haraa doorashada. Marka gabadha waxay aragtay maadaama codkii looga batay, waxba primaryba inaysan aadaynin, waxay tiri waan tanaasulay. Marka sidiibuu Cabdi wuxuu ku noqday qofka matali doona xisbiga Dimuqraadiga marka ay noqoto general electionka soo socda, haddii Ilaahay yidhaahdo. Wuxuu la tartami doonaa Cabdi xisbiga Jamhuuriga gabar ka socota oo la yidhaahdo Bernie Perryman ayaa la yidhaahdaa. Iyada laftirkeedu way ku cusub tahay booska hadda ay hayso, waa incumbent, waa booska qofka hadda ku fadhiya weeyaan, oo hadda sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadkan unbay maaragta ku fadhin doontaa. Marka November wixii la kala helo, hadday uu Cabdi ku guuleysto, sidaas ayuu maaragta kaga guuleysan karaa. Laakiin markaan fiirino goobta iyada ah ee uu ka dhici doono St Cloud, markaan fiirino run ahaantii ma aha meel aan dhihi karno waa lagu xisaabtami karaa, oo waxaa jira meelo la yidhaahdo blue iyo red bay kala yihiin, oo bluegu waa waxa u badan dadka Dimuqraadiga, redkana waxaa u badan dadka Republicanka taageera. Iyagu waa purple, purple weeyaan, oo waa isku jir, marba dhinacay doonaan bay aadaan, waa sida swing stateska oo kale, meesha dantooda ay ku jirto ayay aadaan. Marka Cabdi waan wareystay oo horta si fiican baan u wada hadalay. Wuu ii sheegay juhdigu geliyey, wuu ii sheegay rajada ay leeyihiin, taariikhda iyo guusha uu soo hoyey, laakiin wuxuu ii sheegay in shaqo badan loo baahan yahay oo dadka ina daawanaya in loo baahan yahay. Qofka keliya ma aha inaad taageerto keliya, laakiin lacag buu u baahan yahay, kharash buu u baahan yahay uu campaignka ku galo, wuxuu u baahan yahay maaragtay in albaabo loo garaaco. Qasab maaha inaad degan tahay St Cloud, wax adoo degan gobol kale ayaad inta u tagto ayaad albaabada la garaaci kartaa, adoo halkaaga jooga ayaad donationka lacagta ugu soo diri kartaa. Marka Wuxuu yidhi waxay u baahan tahay shaqo weyn weeye oo u baahan in si taariikh loo dhigo oo u noqdo qofka ugu horreeyey oo ka soo baxa St. Cloud, in shaqo badan loo baahan yahay. Marka maaragtay, waa arrin aad loogu riyaaqo sida uu kolley ii sheegay Cabdi.
Ustaad Cabdiraxmaan Hollywood, haddii intaana qodobkaas halkaas ogaga bixinin, muhiimad intee la eg ayay leedahay Soomaalidu? Hadda ka hor jaafa jiiq siyaasadeed baa jirtay iyo arrimo qoys iyo wax noocaasa. Markii qof Soomaaliya uu tartamayo, Soomaaliduna isugu tagto, qofkaa garab la siiyo oo markaas Soomaalidu ay yeelato cod ay yeelato, meeshii qof kaloo ajnabi codkaas uu qaadan lahaa, khilaaf Soomaalida dhexdeeda u dhexeeya awgeed markaas la taageero oo qoysaskan iyo xaafadahan iyo waxaan inta laga weynaado la yidhaahda halkan ayaanu joognaa, danteenu halkan ayay taallaa, Soomaali unbaa lagu yaqaanaa, qofka Soomaaliga aanu taageerno, garab aanu siino, si markaas aanu cod ugu yeelano siyaasadda. Soo dhowow.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Weliba waxaa xusid mudan oo dib ugu noqonaya qodobkaas daaraya Ohio ayaan dib ugu noqonaynaa. Markii ay yarkan Ismaaciil Maxamed iyo Cabdirasaaq Diini ay tartamayeen, runtii waxa laga baqayay bay ahaydba in horena waa u dhacday in Soomaalidu ay codkii ku kala haraan oo qof kale uu kaga faa'iidaysto. Waxaa ku garanaysaa in Soomaalida islaatay labadaa nin looma kala hiilinin. Soomaalidu waxay u arkeen yay danta ku jirtaa. Ninkan Ismaaciil horey ayaa maaragtay uu booska u hayay, waana markii ugu horreysay. Maraykanka inta badan waxay sameeyaan, qofku marka uu boos hayo waxaa la fiiriyaa chance labaad baa la siiyaa, maadaama oo 2 sano aysan waxba ahayn. Qofku 2 sano waxba kuma qaban karo. Marka qofkii oon fursad la siinin, haddii haddana la bedelo, haddana qof kaloo uu qaato, wixii waxa weye ma soconay, ma dhismayo. Marka waxay sameeyaan, waa loo sota dheereeyaa qofka, bal fursad kalaa la siiyaa. Marka halkaa waxaa kaaga cad Ismaaciil in la siiyey fursad dheer oo la yiri: "Cabdirasaaq, bal adi u kaadi ninkanaan horay u joogay, bal aan chance siino si uu maaragtay uu waxyaabo fara badan oo qabyo ka ahaana u dhammaystiro, waxyaabo kalena uu miiska u keeno." Marka dhankaa markaad fiiriso, runtii Soomaalidu waxaad moodaa inay dhankaa ay ka bislaadeen oo hadda reer reerkii iyo maaragtay aad looga gudbayo oo danta la fiirinayo. Iyagoo weliba waxaa jirta Soomaali waxaad arkaysaa Soomaali kale ugu hiilinaysa oo dhahaysa maaragtay Soomaaliga ninkan waa Soomaali, aynu meel gaarsiina, innagaa meel gaarayna maaragtay. Marka rhetoric-ga ama maaragtay ideada noocaasa ayaad moodaa inay dadka Soomaalidu aad ay hadda ay u hayaan maaragtay.
Wafdi Israa'iiliya ayaa gaaray dalka Maraykanka. Weerarka Rafax ee qorsheynaysa Israa'iil ayaa ugu weyn waxa laga hadlayo. Hadalhayn fara badan ayaa jirta, dadka Muslimiinta, Carabta iyo weliba dad fara badan oo dadka waddanka u dhashay oo aad bay uga soo horjeedaan dagaalka Gaza ka socda. Gebi ahaan Rafax oo la weerara, dad fara badan waxay u arkaan khadkii casaay oo laga tilaabay. Siyaasadda Maraykanka iyo wafdigan markaad akhridid iyo guuxa jira iyo doorashadii soo socoto, maxaad ku qiimeyn lahay?
Cabdixafiidow, wafdigan wuxuu ku yimid horta wadahadal madaxweyne Biden iyo prime ministerka, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, oo markaas uu isagu doonayay inuu sameeyo inuu weerar ku qaado oo markaa lala wareego Rafa, oo sida uu sheegay ah meesha ay hadda ay ku hareen xoogaga Xamaas. Si marka wuxuu yidhi loo soo afjaro xoogaga Xamaas, waa lagama maarmaan in aanu la wareegno, weerarno Rafa. Rafa runtii waa meel ay hadda ku sugan yihiin dad qaxooti lagu qiyaasay inay gaarayaan 1.2 milyan oo qof oo ka soo cararay markii horeba Gaza, ka soo barakacay. Marka haddii la weeraro halkaa, waxaa ka iman kara khasaare aan la qiyaasi karin. Maraykanku marka arrinkaas wuu u caddeeyey Netanyahu in uusan arrinkaasi ku dhaqaaqin, oo iyagu marka ay leeyihiin waxaa jira si kaleeto oo maaragtay see ilka xeeran ugu xagta ilkana ku badbaadaan oo kala ah. Marka way aqbaleen oo wafdigu Maraykanka codsaday inuu wafdigaasi ay yimaadaan si arrinkaasi looga wada hadlo. Toddobaadkii hore ayay ahayd. Waxaa jirta in waxoogaa hakad ay howlo badan galeen, sababtoo ah Maraykanka Arrimihii Maraykanka ee maaragtay dhanka markay noqoto spending budgetka maaragtay Maraykanka waa la qoondeeyaa sanad walba, oo maaragtay marar badan waxaa jirta dowladdu madaxweynayaashii hore xataa ay inta waqti loogu talagalaa jiro xadidan, haddii waqtigaa lagu gaari waayo in dowladduba ay markaa ay totally ay maaragtay ay shutdown noqoto oo aysan shaqada halkaas ay ku go'do. Marka arrinkaas si looga hortago, wiigii horeeto aad baa loolan badan u jiray, waxaana keenaya labada xisbi ayaa waxayna ku heshiinaynin qaabka loo isticmaalayo spending billka iyo qaabka la rabo in, sababta mucaawano fara badan iyo waxyaabo badan baa ku jira. Dhan markaad fiiriso, mucaawano waxaa jirta la siiyo dadka danyarta oo kaleeto oo ay ku jiraan shucuubta maaragtay dulman sida Falastiin oo kale ayaa ku jira. Dhanka kale waxaa jira military aid la siiyo dowladaha maaragtay qaarkood oo Israa'iil ay ka mid tahay. Marka labadii dhinac markaad fiiriso, waxay keenaysaa in uu yimaado isku dhac ama maaragtay madaxa isla galaan, taasoo sababtay inuu hakad galo. Ilhaan Cumar waxay ka mid ahayd marka, maadaama oo dhimis lagu sameeyey mucaawanada dhanka dadka danyarta ayaa dhimis lagu sameeyey, taas waxay saameyn doontaa, ayay tiri, masaakiinta Falastiin ayay maaragtay dadka dulman ayay saameynaysaa. Sidaa daraaddeed iyadu waxay u codaysay no, ayay tiri, inuu biilkaasi uu gudbo, inkastoo laga batay oo uu maaragtay pass gareeyey, haddana iyadu qodobkaasay cuskatay.
Waajibkeeda gudatay.
Waajibkeeda gudatay. Marka arrimaha aadka maaragtay loo hadalhayaa waxay ahayd in Maraykanku uu mucaawanada militariga ama tan maxaa la dhahayay xoogaga maaragtay ciidamada oo kaleeto oo dalka Israa'iil bal in ay hakad ku sameeyaan, laakiin arrinkaas ma dhicin. Waana arrimaha hadda laga baqaya in laga wada hadlo hadda toddobaadkan hadda soo socda ayuu wada hadal ku dhici doonaa. Marka waxa uu noqdaba waynu arki doonaa oo maaragtay rajo weyn laakiin lagama hayo, sababtoo ah aad ay ugu adkaysanayaan Israa'iil iyo Netanyahu iyo inay maaragtay weerarkaas in uu yahay mid lagama maarmaan ah. Laakiin Biden iyo maaragtay administrationkiisu aad ayay maaragtay ayay uga soo horjeedaan oo waxay doonayaan in ay way kaleeto ama qaab kaleeto in loo wajaho arrinkaas.
Waayahay, waxaan la socnaa Blinken, xogeyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanku, in uu Bariga Dhexe joogay. Warar kala duwan waxay sheegayaan inuusan waxweyn kala soo noqonin, guuldarro uu kala soo noqday, hadduu wax kala soo noqdayba uusan ahayn shaksi markaas adag oo mowqif adag leh oo wax kala goyn kara, uu yahay shaksi si dabacsan u hadla. Maxaad arrintaas kala socotaa, mise arrintu intaa waa ka duwan tahay oo ninku waa wiil hoog?
Maya, runtii horta kolley wiil hoogga waa loo haysan jiray inuu ahaa nin wiil hooga. Horey wuxuu ula soo shaqeeyey, haddaad ogtihiin, Obama horey ula soo shaqeeyey. Laakiin hadda saad ka dhawaajisay, dad fara badan bay aaminsan oo maaha wax keliya oo hadda aan leenahay. Runtii wax uu kala soo tegay isagoo madaxiisu, say sheegeen, uu hoos jiro, sayntiisuna ay labadiisa lugood ku jirto, say iyagu maaragtay u dhigeen oo ay ka dhigan tahay qof laga soo guuldaraystay inuu noqday oo runtii ka soo dhaadhicin waayey in uu xal keeno runtii, sababtoo ah meesha waxaa ku baaba'aya waa la ogyahay. Run ahaantiina maaragtay military force iyo in la weeraro shacab maaragtay wax ma ahayn inuu maaragtay uu ka jilicsanaado ma ahayn, waxay ahayd inuu arrintaa go'aan weyn uu ka qaato runtii. Laakiin labada dhinacba maaragtay isku dayay inuu la hadlo, laakiin si jilicsan ayay maaragtay arrintaasi kusoo dhammaatay. Isagoo guuldaraysto oo aan wax rajo ah aan maaragtay soo hoyin iyo wax guul ah ayuu ka soo noqday oo maaragtay hadda uu soo noqday. Laakiin wadahadalkan dambe ayaa kolley sugaynaa toddobaadkan iyo waxa uu kusoo dhammaado.
Waa gartay. Adigoo soo koobaya, Donald Trump war ayaa kasoo kordhay, musharax madaxweyne weeye hadda, isagii Biden ayay kubaddu dhex taallaa. Maxaad nooga sheegi kartaa adoo soo koobaya?
Trump saan ogeyn waxaa isaga lagu soo oogay dembi sanadkii horeeto ayay ahayd markii gabadhan Willis oo iyadu maaragtay ah district attorney oo maaragtay Fulton County oo ah gobolka Georgia ayay maaragtay kusoo oogtay, oo waxyaabo fara badan oo dhanka doorashada in uu maaragtay uu isdabamarin iyo waxyaabo badan iyo interference inuu ku sameeyey, dhexgal doorashada inuu ku sameeyey ayay maaragtay kusoo oogtay. Caseka waa mid maaragtay runtii aada loo hadalhayey. Run ahaantii toddobaadkan shalay ayay ahayd markii hadashay, waxayna sheegtay in ay isku dayi doonaan in maxkamadda in laga dhigo, in la hor keeno maxkamad inta aan doorashada la gaarin, doorashada November intaan la gaarin, in ay xoogga saarayaan iyada iyo kooxdeeduba, oo weliba si deg dega loo sameeyo, oo weliba ay dhici karto in ay noqoto summerka haddii Ilaah yidhaahdo.
Marka doorashadaas hadday summerka dhacdo, maxaa la rajeynaya?
Haddii ay summerka dhacdo, trialkaas hadduu summerka dhaco, kolley inagu hadda ma qiyaasi karno waxa uu noqdo, oo waa trial oo waxaa laga yaabaa in uu ku guuleysto. Haddii uu ku guuleysan waayo oo maaragtay dembigaas lagu soo oogo, kolley anu hadda qareen ma yihi oo ma sheegi karo, laakiin waxyaabaha ka dhalan kara waxaa laga yaabaa inay saameeyaan in uu maaragtay doorashadaas uu ka qaybgalka doorashada inay saameyn ku yeelato. Taasna waa sababta ay kooxdani ay isugu dayayaan inay kiiska ugu soo oogaan ka hor intaana doorashada la gaarin.
MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sida lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. MyRemit waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. MyRemit waxaa kala socon kartaa taleefankaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada waxay kasoo qaadan karaan Amal Express ama si kale taleefankooda directly ugu dhici karaya Amal Bank, ABC, MyCash or M-Pesa. You can now download MyRemit app from Google Play or App Store.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba block oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parkingka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic, oo ah xarun caafimaad oo aad u qalabaysan, tayada adeegeeduna uu aad u sarreeyo. Private Walk in Clinic waxay caan ku tahay ballanta dhakhtarka oo aad helayso isla maalinta aad qabsatid. Sidoo kale Private Walk in Clinic waxay bixisaa membership sannadla ah oo kuu sahlaya inaad marka aad doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay macaamiisheeda ugu bishaaraynaysaa in adeegyadii ay horay u bixin jirtay ku soo kordhisay adeegyo cusub. Xarunta adigoo gurigaaga jooga ayay kuu soo diraysaa raajayaqaan ama dhigiqaade si laguugu shaqeeyo adigoo gurigaaga jooga. Jawaabtana waxaad helaysaa maalin kadib, adigoo ku heli kara jawaabta telefoon ama fogaan arag. Sidoo kale maalin kasta oo Khamiis ah waxaad xarunta ka heli kartaa dhammaan adeegyada iskaanada sida ultrasound. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalin ee isbuuca, waxaadna ka heli kartaa dhammaan adeegyada aad ka filan karto xarun GP ama family doctor. Xaruntu waxay ku taallaa galbeedka London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush ama kale.